Ma ka cabanaysaa tabardarro? Ma ka cabanaysaa dacfi? Cibaadada ma ku dhibaysaa? Salaadda ma ku dhibaysaa inaad u soo kacdo? Qur'aanka inaad akhrisa ma ku dhibayaa? Dikriga inaad badisa ma kugu adag tahay? Xataa adduunyadaada, shaqadaada, masaalixdaada, waxa adduun iyo aakhira ku anfacaya ma ku dhibayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso kaalmo. Kelimaddan carabkaaga ku badi: laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaad ka arkaysaa noloshaada isbeddel. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay kaaga imaanayso icaana, kaalmo, awood, waafajin. Sababta waxaa weeye faylkaaga iyo malafkaaga inta isku laalaabtay oo awooddaada aad ka saartay, garaadkaaga, garashadaada, khibraddaada, farsamooyinkaaga aad wax ku maamulaysay oo aad isku tuhmaysay, inta xaggaa iska dhigtaa tiri: "Ilaahayow, adaan kuu dhiibtay." Qofkii Ilaahay wax u dhiibtana Ilaahay ma hoojiyo.